Markaa qabyo sharci oo doorashooyin loo qaban waayaa ma jirto. Dana qaran layskuma hayo, waaniga kugu yidhi, ee dana shakhsiyaad baa laysku hayaa.
Danaha shakhsiga ku jira waayo maxay yihiin?
Iska daa in ay xisbiya sii ahaadaana, waxay waayi doonaan urur urur bay waayi doonaan inay ka mid noqdaan. Naayo xeerlaaliyi wuxuu sitaa isagoo xeerkii Somali Republic ah.
Garyaqaan Yuusuf Biixi oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland oo waraysi gaara siinayay telefishinka Horn Cable ayaa waxa uu ka hadlay muranka sharci ee u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Marka ugu horeysa horta waxaa meesha xusid mudan inaanu jirin wax dan qaran oo laysku haya. Marka danta qaranka laysku hayo, laba Cali kuma wada hadasho. Danta qaranku way fara badan tahay, siyaabo fara badan oo kala duwan ayaa dana qaran ay u imaadaan oo loo saxaa, laakiin cidi kuma wada hadasho. Laakiin iminka waxaa muuqda in laysku hayo uun dana shakhsiyeed ama interes u gooniya hogaamiyeyaasha xisbiyada. Marka anigu waxaan qabaa fikir ahaan inaanu jirin muran sharci, laakiin uu jiro muran shakhsiyaad ama dana shakhsiyaad inuu jiro oo isku oo loo bedelayo inuu yahay muran sharci, laakiin dalka muran sharci kama jiro.
Waayahay, iminka waxaad sheegtay in dana shakhsi ku jiro meesha een muran sharci ku jirin. Danaha shakhsiga ku jira waayo maxay yihiin?
Danaha shakhsiga wuxuu noqonayaa waa kuraasta lagu tartamaya ee hogaanada xisbiyada qaranka. Waayo dalka haddii biyo laga hadlayo, haddii caafimaad laga hadlayo, haddii waxbarasho laga hadlayo, haddii adeegyada bulshada kala duwan ee dadka wax u taraya laga hadlayo, waxa weeyaan dan qaran. Laakiin iminka waxaa la dareemayaa hogaamintan inta iminka lagaga hadlayaaba waxa weeyaan mar walba culayska bulshada ku keentaa waa kuraasta qaranka ee laysku hayo, laakiin mar qura lagama doodo, layskumana qabto adeegyada bulshada ee danaha qaranka uu ku dhisan yihiin. Haddii aan u soo dhowaado khilaafkaa laftarkiisa maanta taagan, khilaafyadu waa mid siyaasi iyo mid sharciya. Maanta ka taagani waxa weeyaan sidii doorashooyinka ay dalka uga wada dhici lahaayeen oo laba doorasho ay isku soo hagaageen. Doorashadii ururada siyaasadda oo diiwaangelintoodii qabsoontay oo broseskoodii bilaabmay ayaa waxaa ku soo duldhacday tii madaxtooyada. Sharcigeennuna wuu ka jawaabayaa haddii ay laba doorasho isku dhacaan maxaa la samaynayaa. Sharcigu toos buu uga jawaabaya, gaab sharci ma jiro halkaa. Sharcigeenu wuu caddeeyey. Komishanka doorashooyinka ayuu xaq u siiyey in haddii laba doorasho isku dhacaan, sida uu sheegayo xeer lambar 91 qodobka 16aad iyo qodobka lixaad ee xeer lambar 91 ayaa wuxuu sheegayaa cidda awoodda u leh in ay kala qaado haddii laba doorashooyin isku dhacaan. Marka halkaana komishanka doorashooyinku muddo wuu inaga maqnaa, iminkana waa kan komishankii dhammaystirmay, xalkeedana iyagii u taallaa oo ka jawaabaya haddii Ilahay idhaahdo. Haddii qodobka muhiimka waxa weeyaan asxaabta doorasho, dadku waxay u haystaan inaan doorashadii aanay bilaabmin. Doorashadii ururada siyaasaddu way socotaa. Doorashadaasi waa saddex stage ayay maraysaa. Stagekii koowaad waa kii diiwaangelinta ururada siyaasadda, waynu soo dhaafnay, oo 45 cishuu xeerku sheegaya inay ku dhammaanayaan, kaasi waynu soo dhaafnay. Stagekii labaad baynu ku jirnaa ee madax taabashada la odhanayay. Stagekaa madax taabashadu waxa weeyaan isreebreebka 15-ka urur ayuu xeerku sheegaya. Marka 15-kaa urur ay kala hadhaan, inta soo baxda ayaa waxay tegayaan stageka saddexaad oo ah kii shanta fagax ama la odhanayay saddexda xusbi ee sii joogaa finalka ayaa iyagana iyo 15-ka urur inta ka soo baxda ayaa doorasho wadagelaya. Doorashadaa guud ayaa waxaa ka soo bixi doona saddexda xisbi qaran ee 10-ka sane dambe qaranka hoggaaminaya. Markaa doorashadii qaranka ee xisbiyada ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranku waa mid socota, mid la sugaya maaha soo socota, laakiin iminkaba way socotaa, waynu ku guda jirnaa. Haddaba inagoo doorashadii ku guda jirna ayaa waxaa timi oo ku beegan doorashadii madaxtooyada. Doorashadii madaxtooyada markaa komishanka doorashooyinka waajibaadka saaran maanta waxa weeyaan inay jadwal ku kala qaadaan labadaa doorasho isdul saaran. Doorashadan iminka socota ee broseskeeda la waday Iyo doorashada madaxtooyada ka soo duldhacday sidee loo kala qaadaya? Xeer lamber 91/2020, qodobkiisa lixaad iyo qodobka 16aad ayaa waajibaad faraya komishinka doorashooyinka qaranka. Wuxuu leeyahay haddii laba doorasho ay isku dhacaan, waxaa kala qaadaya ama ka go'aan gaadhaya guddida doorashooyinka qaranka. Iyagaa markaa samayn kara xitaa muddo kordhintan, iyagoona asxaabtan ururada siyaasadda, asxaabta qaranku aanay lahayn muddo kordhin, xeerku aanu sheegeyn, laakiin termiskooda waxaa lagu samayn karaa jadwalkan la samaynayo. Waxay odhan karaan waxaanu qabanaynaa 2023-ka March baanu qabanaynaa tii ururada siyaasadda, tii madaxtooyadana wakhtigaasaanu qabanaynaa. Markaa jadwalkaa ay ku kala qaadaan madaxweynahay u gudbinayaan, madaxweynuhuna wuxuu ku soo saarayaa digreeto kama dambaysa. Haddii doorashada madaxtooyada ay iminka u qabsoomi la'da iyada laftirkeedu oo ay jadwalkan loo eegayo, iyadoo loo eegayo xeerka dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddidu waxay xaq u leedahay in ay madaxweynaha u gudbiso doorashada madaxtooyada, maadaama doorasho ay iminka ay wadaan ururada siyaasadda, inaanay doorashadaasi qabsoomeyn. Doorashadaasi maadaamay ku sababeeyaan inaanay qabsoomeyn, sababaha iyagay u taallaa ay ku sababeynayaan. Hadday qabsoomaysana iyagay u taallaa inay sheegaan inay qabsoomayso. Laakiin haddii ay sababeyn kari waa, hadday sababeeyaan, madaxweynehay sababta u gudbinayaan, madaxweynuhuna wuxuu u gudbinayaa golaha guurtida, golaha guurtiduna waxay soo saaraysaa muddada ugu suurtagalsan ee lagu qabanayo doorashada madaxweynaha si waafaqsan qodobka 83aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurku shuruuduu dhigayaa muddo kordhinta laftirkeeda. Shuruudaha mar walba ma waafaqno, waa xaqiiq, oo shuruudihii xeer dastuurku sheegayey ma waafajino muddo kordhinaha la sameeyo, laakiin waynu dhoweynaa uun oo awalba waynu u soo dhoweyn jirnay. Marba marka ka dambaysa waynu la soo qabsananayo dastuurka iyo xeerarka dalkaba. Waxaad moodaa in si fiican loo dabaqayo. Marka insha Allahu tacaala waxaan dee filayaa in ay si nabada labada doorashaba mudaymahooda iyo qabsoomidooduba ay noogu hirgalaan oo komishanka go'aan nooga soo saaraan.
Muxuu yahay waxaa sii adkeynaya muranka sharci ee hadda laysku hayaa?
Muranka sharci waxaa sii adkaynaya, wanigii marka horeba kuu sheegay, dana qaran layskuma hayo, wanigii kugu yidhi, ee dana shakhsiyaad baa laysku hayaa. Iminkoo kale haddii aan tusaale kaaga soo qaado sida uu dhigayo xeer number 14 qodobka shanaad ayaa wuxuu dhigayaa, farqadiisa waxay sii dhigayaan xisbiyada qaranku in ay waajibaad saaran yihiin. Waajibaadkaasi muxuu noqonayaa? In ay ururada iyo xisbiyaduba ay keensadaan shirweynayaashoodii meelahay ku qabsadeen, in ay u soo gudbiyaan guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda. Waa halkani waxa weeyaan dalcaddii ay xisbigii Udub ku burburay. Haddii maanta fursadda ay ka faa'idaysay, weliba talo sharci baynu siinaynaa saddexda xisbi qaran. Saddexda xisbi qaran haddii ay maanta dabiqi waayaan xeer lambar 14 qodobkiisaa shanaad, haddii dabiqi waayaan oo shuruudaha uu ku waajibiyey firqadihiisu ay fulin waayaan, waxay ka hari doonaan, iska daa in ay xisbiya sii ahaadaana, waxay waayi doonaan urur, urur bay waayi doonaan inay ka mid noqdaan. Waayo wuxuu sheegayaa xeerku in ay waajibaadkaa soo gutaan. Haddii waajibaadkii gudan waayaan oo ay iminka shirweynayaashoodii ugu dambeeyey, sida iminkaba ururadaba laga doonayo ee la leeyahay shirarkii qabsada, waata loo muddeeyey, iyagana waxaa laga doonayaa in ay keenaan shirweynayaashoodii, xeerarkoodii baa laga doonaya inay keenaan, ay guddida diiwaangelinta geeyaan. Hadday fursaddaa ka faa'iideyn waayaan xeerku, dee waxay waayi doonaan tartanka dambe. Markaa shuruudahaasi waa shuruudo tartanka ku xidhan.
Maxaa ka jira in xeerkii doorashadu uu qabyo yahay oon ilaa hadda la ansixin?
Taasi waxaa ka jawaabay Chief Justiceka ama guddoomiyaha maxkamadda sare. Waa kii hore inoogu soo saaray halkaa qabyada sharciya la sheegayo. Go'aan buu soo saaray guddoomiyaha maxkamadda sare. Go'aankaasi wuxuu ku kala qaaday golayaashii deegaanka iyo maya ururadii siyaasadda. Markaa ururadii siyaasaddu yidhi toosa loo galo xeerkoodii.
Way jirtaayoo iminka xeerka la soo saaray golaheena baarlamanku soo saaro, haddii maanta lay dhiibo la yidhaahdo wax ka eeg, laga waayi maayo dhaliil oo dhaliil sharci ama qabyo sharci lagamaba waayiyo. Oo way jirtaa mar walba qabyo sharci. Keena maanta la soo saaray xeerka ugu dambeeya iminka golaha ka soo baxa, haddii maanta la isidhaahda ha la dhaqan geliyo, mar walba gaab baa ku jira. Sidoo kale haddii maanta aynu eegno, afar xeer baa dalka lagaga shaqeeyaa oo maxkamadeenu ku shaqeeyaan. Somali Penal Code-kii waa 1963gii baa la sameeyey, waa dowladdii kacaankaynu ka dhaxalnay. Xeerarkaasi waxaynu ugu shaqaynaa si waafaqsan qodobka 31aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu isla arkaynaayo xeerlaaliyi wuxuu sitaa isagoo xeerkii Somali Republic ah. Markaa maxaynu u bedelanaa? Uun Somaliland baynu u bedelanaa. Markaa sabab loo idhaahdo kuma weli waxaa kusii xusan golihii golayaashii deegaanka ha laga saaro oo amendment ha la geliyo ma jirto. Inta ka dhimanna waa habraacyo loo samaysanayo guddida doorashooyinku ay u samaysanayaan. Markaa qabyo sharci oo doorashooyin loo qaban waayaa ma jirto.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.